Dhalintii waddankay maqal, adaan ku dhawaaqayaaye wax maqal. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye. Dhalintii waddankay maqal, adaan ku dhawaaqaya.
Runtii farxad bay noo tahay inaan annaka oo halkan wadna tiim lasoo xulay oo ku soo baxay imtixaan inaan keenno xeradan oon maanta idigu wareejinno. Runtii guddo agaasime, aniga aad farxad bay tahay gaara oo aad u sarreysa, kuwaasoo ku soo baxay qalin oo ah intii ugu sarreysay gobolka Awdal, oo ilaa 600 oo qof in ka badan ay martay imtixaanka. Kolley hadal sii badin maayo, inaan idigu wareejiyo unbaa muhiima, iyakana aan la dardaarmo. Idinkana aad baan idinla dardaarmayaa. Waanaad aragtaan jawguu isbedelay haddii toole. Saasaanad ku tihiin ciidan, saasaanad ku tihiin aad carbis ku galaysaan. Iminkana waxaa inagu wareejinayaa agaasimaha Shaqa Qaran. Kusoo dhawaa, agaasimaha.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, taliyaha kuliyadda saraakiisha, taliyaha akademiyadda Shaqo Qaran iyo dhammaan dhalinyarada Shaqo Qaran ee gobolka Awdal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, laga bilaabo saacadda aynu joogno waanu kaala wareegnay. Dhalinyaradii waxay yimaadeen halkii ay u soo socdeen oo ah halkii ay tababarka ku qaadanayeen ee imtixaanka usoo galeen ee nasiibku siiyey imtixaankoodii, iyagoo dhalinyaro fara badan oo kale imtixaanka ay ku tartamayeen. Nasiibkoodaa siiyey, qalinkoodaa siiyey, qarankoodaana u diyaariyey inay fursaddan helaan iyagoon u baahanin suldaan iyo madax iyo cid gacan qabata ay qalinkooda kusoo baxaan. Madaxweynahan uga mahadnaqaynaa fursadda uu dhallinyarada u sameeyey ee ah dariiqii nolosha ay ka bilaabayeen, iyagoo laga yaabo dhowr sannadood jaamacadaha ka hor inay ka baxeen ay shaqo lahaayeen, maanta halkii ay ka bilaabayeen. Ma haddaa waxaa la Ilaahay ka sokow madaxweynaha oo u diyaariyey barnaamijkan. Maanta waxaa bilaabaysaan laga bilaabo saacaddan, waxaad luminaysaan xorriyado badan oo hore u haysateen. Xorriyadda dhaqdhaqaaqiinu wuu xadidaanayaa, hurdadiinu way xadidaanaysaa. Saacadda waxaa laydin kicinayaa arooryo hore, amar baa qaadanaysaan, discibliin baa laydinku dhaqayaa, sharciga ciidankaa laydinku dhaqayaa. U diyaar garooba, ragga wuu kala bixi doonaa. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin rag ka soo baxaya oo ay u fudud tahay waxaas, sidii dafcaddii koowaad oo kale oo ceeb la-aan iyo wanaag halkan ku dhammaystay, maantana ka mid ah dhalinyarada qaranka u shaqaynaysa ee meel walba jooga, gobol walba. Waxaa haddii aan la yidhaahdo laydinku talagalay goobo fiican oo laydin dejiyo, cunto intii itaalka iyo awooddu ahayd wanaagsan, hooy iyo environmentkan wanaagsan, magaalooyinkii iyo buuqiina waa ka raysanaysaan, meel wanaagsanna waa timaadeen, ehelkiinii baa u timaadeen, dhalinyaro faciina ah oo gobollada ka timid dhammaantoodna halkana kula kulmi doontaan oo isbaran doontaan, asxaab baa kasban doontaan gobollada oo dhan ah. Haddii aa markii hore ahaydeen gobol, qaran baa isu gudbi doontaan, qaran baa u gudbi doontaan, waayo asxaab baa ku yeelanaysaan meel walba. Waxaa laydinka rabaa inaad dulqaad u samaysaan ama u yeelataan wixii aad kala kulmaysaan nolosha halkan, dulqaad iyo dheganuweyl inaad u samaysaan macallimiinta idin tababaraysa oo macallimiin xilkasa oo laydin soo xulay oo aqoon-yahanaa oo ciidana ayaa idin tababari doonaa. Waxaa laydin qaybin doonaa, waxaa imika tihiin 99 gobolka Awdal, waxaa laydin qaybin doonaa 8 hurimood oo kala duwan ama 8 guri baa kala degi doontaan. 8-daa guri 12 idinka midiba isku guri bay noqon doonaan. Lagama yaabo inaad sariirta isku xigta aad noqotaan qof aad gobol ka wada timaadeen. Waxaa laga yaabaa inaad sariiro kala fogfog noqotaan si ay isu barataan oo isu dhex gashaan. Saaxiibkaaga Sanaa ka yimid iyo ka Sool ka yimid iyo ka ka yimid Togdheer iyo ka Saaxil ka yimid iyo ka gobol kale ka yimid Maroodijeex waa isbaran doontaan.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed. Waxaanan ka mid ahay dufcaddii labaad oo ka socota gobolka Awdal, magaalada Boorama. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay rag badan oo asxaabtayda ah ayaa iga soo horreeyey wacdiga jira iyo siday wax u jiraanna in badan aan ka waraystay. Aniguna maanta waxaan u ahay goobjoog, aad baan ugu faraxsanahay.
Abshir Axmed Cabdi Kaahin, dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Waxaanan doonayaa jaaniskan inaan ka faa'iidaysto madaxweynuhu maxayday bixiyey. Markaas maxayday guul baan rajaynayaa.
Iyo dalbarasho. Waxaan ka filayaa, maxay ahayd, fursad ahaa fursada inaanu helo shaqo oo ka mid noqdo shaqalaha dowladda.
Dhalintii waddankay maqal, adaan ku dhawaaqayaaye wax maqal. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye. Dhulkani tacab buu rabaaye, dhudhunka dayartuu rabaaye.
Barbadhiidhiduu rabaaye, kuwa ka dhaqaaqaye badaha ku dhacuu rabaaye. Dhulkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, dalkaaga dhugo wax fahan. Dhulkaaga, dalkaaga, dhulkaaga, dalkaaga dhugo wax fahan.